Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, oo ah halyey Soomaaliyeed, haldoor reer Puntland, dadka iyo dalkaba u soo shaqeeyey. Waxaa ka qayb galay aaska madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaa ka qayb galay xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee garsoorka leh, ee golaha saraakiisha ciidamada leh, la taliyayaasha madaxweynaha leh, odayaasha dhaqanka leh, sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland leh. Dad aad u tiro badan ayaa aaska, Allahu naxariiste, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ka qayb galay. Waxa uu ahaa halyey Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo aad looga yaqaano dadka iyo dadkaba, ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya, soo noqday saraakiishii Soomaaliyeed aadka loo yaqaanay, ahaana dadkii ka shaqeeyey dhismaha dowladda Puntland, oo uu ka soo noqday wasiirka amniga, oo sidoo kalena hadda uu mar noqday isu sharaxay jagada madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu hadda ahaa la taliyaha madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale ahaa xubin ka mida guddida aadka uga shaqeeyey shaqada la bogaadiyey ee dubahabaynta iyo dibidhiska iyo tirakoobka ciidamada dowladda Puntland ee meel wanaagsan maraya. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan geeridiisu waxa ay ula mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee dadka reer Puntlandba haliyey inay waayeen aad u qiimo badan. Waxaa sidoo kale tacsida iyo maaragtay aaska iyana joogay qaraabada iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii, oo dabcan iyana salaaddii janaasada halkan ku tukaday. Waxaana lagu aasay qabuuraha magaalada Garowe. Waxaana u tacsiyeysay dowladdu hore oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha kale ee dawliga ay tacsi rasmiya u direen hore geeridiisa, ugana tacsiyeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba halyeygaasi baxay. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada aan la wadaagaynaa eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii uu ka geeriyooday, Allahu naxariistay Khaliif Ciise Mudan. Taariikh dheer oo wanaagsan buu lahaa, oo dabcan aad warbaahinta dowladda aad ka aragteen oo si wanaagsan loo soo gudbiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii halkaan maaragtay isugu yimi iyagana inay aaskaasi ka qayb galaan, oo meel walba oo Soomaaliya ka yimi, oo dalka iyo dabadiisaba ka yimi. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu hooygiisa ka dhigo Jannatulfardowsa. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin Jimcaha la aasaya oo godgelayaa, oo maaragtay dad badan ay ka qayb galayaan oo muujinayso wanaagiisa. Meel wanaagsan baan u rajaynaynaa iyo hooygii Jannatulfardowsa in hooygiisu noqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi.